Madaxweyne ku-xigeenku waa ka yidhaahda gobolkan anigaa ka soo jeeda in la ii dhaafin, in Isaaqow ha ii dhaafin buu yidhaahdaa. Dee maanta ha xalliyo hawsha nabadgelyada ee faraha ka baxday. Muxuu ugu iman laayahay, uga aamusan yahay? Isagii baan iminka raadin oon laanahay, waan baafinayaa isagana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimahan ka jira degmadii Saylac iyo guud ahaan gobolkan Awdal. Waxaan ka yaabanahay weli ahaadaa maalin dhawey shir jaraa'id baan duubay aamusnaanta dawladda. Waxaa cajaa'iba xaaladaha maanta halka ay marayaan iyo aamusnaanteedan. Dawladay, waxaan ku leeyahay hadal, hadal, hadal oo xaq ku hadal oo run ku hadal. Waxaan kaloon ka hadlayaa odayaasha joogaha Saylac. Waan isgaranaynaa, dad isgaranayaanna. Waxaa jooga Saylac Sambuurag oo ka yimiday Boorama iyo Cabdi Ciyo ka tegey Boon Baashi Ceelbax. Annagu odayaasheedii annagaa nabadgelyada darteed, ilaalinteeda darteed baan ha tegina meeshaa si aynu fawdo u noqon oo nabadgelyada si aan u ilaalinno. Nin walloba degaankaagii joog baan nidhi, meeshii aad degaankeed ka soo jeeday joog baan nidhi. Waxa wasiirku la tashanayo ee daba socdaay waa odayaasha uu kula shiray Boorama oo go'aankoogiina qaatay. Kuwii ilaa xilligan daba socda waxaana weeyaan waana waan iswada garanayna, waa Sambuurag iyo odaygii muxuu ahaa Cabdi Ciye. Ummadduna waa iska wada garanaysaa. Waa kuwa Saylac ka hadlaya, raaligelin baan bixineed hayee ka hadlaya halkaas kolkay ay dawladdu libin siisay ay guulaysteen. Waxa weeyaan dawladay waa inaad ka qabato wax. Annagu odayaasheedii waa annaga xakamaynay ee ka ilaalinay inay fawda dhacdo ee ku ilaalinayna deegaanka iyo jooga nabadgelyada ilaaliyada hayne. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii dee anu waxa ula aaminsan yahay ma garanayo. Gobolkan hadday dheef tahay dee ree Awdal ragga sheegtay waa iyaga. Waxa weeyaan waa ree abtigay. 97% shaqaalaha dawladda dhexe ee gobolkan Awdal ka soo jeedaay waa ree abtigay. 1%na waa Isaaq, 2% Ciise yahay. Waxa weeyaan dhib iyagaa dheef ku haya. Madaxweyne ku-xigeenku waa ka yidhaahda gobolkan anigaa ka soo jeeda in la ii dhaafin, in Isaaqow ha ii dhaafin buu yidhaahdaa. Dee maanta ha xalliyo hawsha nabadgelyada ee faraha ka baxday. Muxuu ugu iman laayahay, uga aamusan yahay? Isagii baan iminka raadin oon laanahay, waan baafinayaa isagana. Waxa weeye adeer gobolkan waxaad inigaa yidhaahda Isaaqow maxkamadda sare adigaa haysta, kani kale adigaa haysta, iniga unbaa noo odhan jiray. Waar maanta gobolkan inigaa wax ku qaba, maanta gobolkan inigaa wax ku qabee yah dee waa kaasi xalliya maanta nabadgelyadiisii waa kaa faraha ka baxday, idinkaana u sababa. Waxaan kaloon halkan ka sheegayaa waxa jir annagu waxaan maanta waxaa la taabtay jiritaankayagii, annaga jiritaankayagii. Waxaa la yidhi ugaaskiina waan dilaynaa baa lanaga yidhi, xitaa nolo gaadhay heer dhegtal noo qabsaday. Car halkaa ha nigu yimaado. Waxaan halkaa ka sheegayaa inay xafladda ayna dhicayso, waan sheegayaa ayna midhidhna dambaynayn. Midhidh saacad way dheerayda, midhidh inay halkii inay ka habsaamayn. Ciddii haysa xiniya haysa ee dagaal ee lahayd waan anigaa ka celinta haysay halkaa oo hawshaa hor istaagi lahayday, dee kaalay hor istaag gobolka Awdalna reabtigayo adigaa wax ku qabee. Annagu intaas amarkaa ugaaskana waan sugaynaa laga soo qaaday ay bilaa xurmada dowladda Somaliland bilaa xurmada ka soo qaaday, bilaa karaamada wasiirka arrimaha gudaha iyo oo madaxweynihina xilliga xakama aaminsan yahay. Weliba hadal baan ku leeyahay madaxweynow, anigu xisbigani waa xisbigaygii dawliga ahaa, waa xisbi baan ku soo tacbay, lix jeclaa iga gashay, dhib iyo dheefa waan u soo huray. Waxa weeyaan muruq iyo maalba waan soo geliyey. Anigu xildhibaankii baan ahay dee guddoonsiinaya lacagta maxaa xisbiga dhaqaalaan geliyey.
Lexjeclaa iga gashay, ma doonaya inay liicdo. Waa xalkeydii deg deg dowladdu waa inuu madaxweyne aad u soo saarto. Annaga dadkani waxayna haystaan iminka 97% shaqaalaha gobolka Awdal waa reabtigay. Waxa halkaa jooga waa wada bilaa shaqo, waa lana haystaa. Dowladdii aawaad nagu hogaaminaysadaa lana hayaa annaga maalin walba, meel walba, magaalo walba sidaa bay u joogaan oo u teedsan yihiin. Waxa weeyaan waxaan leenahay waa noo samrow nabadgelyadaasoo maantana masiirkaygii baa la taabtay. Waxale waxaan ku joognaayoo noo hadhayo ma jirto, masiirkaygii korkii la taabtay. Waxaan dowladda ka codsanayaa, madaxweynuhu u horreeyo, dee xisbiga aan ku tabcaya inuunay nala dumin, go'aan qaado, taladana wax ka soo saar. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.